Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaa si aad la socotaanba ka dhacay masiibo oo daadad iyo roobab iyo fatahaad gobollada Soomaaliya ka mid ah, sida gobolka Hiiraan, Bardaale iyo gobollada Gedo. Haddana cabsi kaloo ka badan ayaa jirta oo in weli daadadkaasi ay sii fatahaan cabsi ayaa jirta. Saa daraaddeed shirkadda Hormuud, guddiga ganacsiga Chamber of Commerce, waxay isku taxallujiyeen in ay abaabulaan muxuu ahay ganacsatada Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuudna saas ayay gogol ugu dhigtay maanta Hotel Shamo oo 200,000 ay Hormuud ayabahday ay bixisay, taasoo si degdega insha Allah loogu gaarsiin doono ummadda dhibaatadu ay ku habsatay, taasoo ah emergencygii koowaad ee loogu talagalay in wax looga qabto ummaddaas ku barakacday fatahaadaha gobolka Hiiraan iyo Bardaale iyo Gado. Dabcan shirkadda iyo shacabka Soomaaliyeed waa isku dan oo isku naf. Nafti ka go'day shirkadda waxay u tahay naxtinay u tahay, gurigii biyo ka qaadaan waxay u tahay naxtin bay u tahay, shacabkii laga dilana naxtin bay u tahay. Shirkaddu waa shirkad shacabka Soomaaliyeed uu iska leeyahay una adeegta.